Commentiga iigu soo qora, laakiinse kharashkii aan baxshamay inii sheegaayo, waayo haddaa inii sheego niyadjab baa inagu dhacaayo, inaa ininka xataa niyad jabtaan. Maantoo kalena madaxa i furan oo i furan, madaxa i furan. Wallaahi ma aaminsani, ma aaminsani. Akhiiran, ugu dambeyntii, xulma xayaatii waa ii xaqay. Wallaahi ma rumaysni. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, 1001 jir. Allah adiga ayaa mahadda iskale. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla marxaba bikum video cusub iyo walaashi Rumi Channel oo inala albeed beetkum walbinta bintakum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Soo dhadhawaada, iisoo dhadhawaada, meel iisoo dhadhawaada, kusoo dhawaada channelkiini, kusoo dhawaada meel nigala jecelya, kusoo dhawaada gabadhiini. Seetiin fiicantii? Ana waa inii fiican, alxamdulilah. Nimca Ilaahay aad iyo aad oo caafimaad qabaa, farxad iyo bashbash iyo barwaaqa iga muuqata, saa arkaysaanba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku leeyahay, haddaad igu cusubta channelka, subscribe ii saar. Haddaad igu maaragtay gabdhehii hore ka mid tahayna, like-ta, share-ta, commentiga, hambalyada. Maanta wax kala ma rabo, maanta waxaan rabaa inaa iisoo qortaan hambalyo, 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 waa guuleysta maanta. Ma fahanteen? Wax badanaa soo dadaalaya. Dad badan waxaa laga yaabaa dhihi doono, waxaas wax micno lama ahan bee, waxaas anaga qarash nagama galabee, waxaasoo wax easy bee, waxaas miyaa wax la sheega ah? Laakiinse aniga ayaa dareemayo iyo dadka Netherland la degan, marxaladan aan hadda kasoo gudbay hooyo walba kama soo gudbi karto. Waxaa kasoo gudbi kara qof maaragtay, yacni dulqaadkii oo socdo ah, dulqaadkii oo socdo qof ah baa kasoo gudbi karo. Horta halkan maanta waxaan rabaa inaan inagu soo gudbiyo farxadayda, inaan farxadayda maanta inala qaybsado, ininkuna hambalyadii ay ila soo qaybsataan, maadaama gabdho walaalaheeya oo halkan iigu xiran ay jiraan. Waxaa kaloo aan rabaa si gooniya inaan ugu mahadnaqo tiimka reer Snapchat ee igu xiran. Maanta waxaan ogaaday, wallaahi alcadiim, horta markii hore waan waa iska ogaa dad wanaagsan baa igu xiran. Markii adiga aad tahay maaragtay dee qof wanaagsan oo aan sharley aada ahayn, dadku kugu xirmaayeen waa dadaan sharta aqoonin weeyaan. Laakiin adiga haddaad shar miiran tahay, dad shar miiran unbaa kugu xirmaayo. Nin walba ninkiisa unbaa ku xirmay. Yaraada badta haddii aad maaragtay shar badan tahay, shartu mar walba way badan tahay, waa ogtihiin. Haddii aad, maxaan ku rahdaa, dee adiga sida aad tahay dad ah unbaa maaragtay kugu xirmaayo. Alxamdulilah, shalay taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii labaad waxaan kusoo guuleystay imtixaankii gaariga ama maaragtay examen praktijka. Ilaahay ayaa mahaddaa u sugnaatay. Kadibna aniga dadaalkayga iyo macalinkayga xoog iila dadaalay ayay maaragtay dadaalka u sugnaatay. Horta exaamka waxaa lagu leeyahay ama gaari wadista Netherland waa sida sharciga baasboorka oo kale. Haddii aad hole ula soconin, waa sharciga baasboorka oo kale. Marxalado badan oo kala duwan aan kasoo maray, dhibaatooyin badan baan kasoo maray. Haddii aan hadda aan dib u laabto intii aan usoo dadaalayay iyo intii aan qarash soo bixiyey iyo intii aan dulqaad soo bixiyey, horta waxaan halkan ku koobi kara ma ahan. Wax halkan lagu soo koobi karo oo halkan kusoo dhammaanaya ama kusoo afjarmaayana ma ahan. Waa wax waxa weeyaan waddo dheer loo soo maro weeyaan. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay uu ii kasay oo Ilaahay iigu soo fududeeyey oo maanta uu qoray Rabadaan oo wiig ka dhiman yahay inuu Ilaahay iisoo fududeeyo oo aan maaragtay aan soo qaado praktijkayga, aan soo qaado ama laysankayga aan soo qaato. Ani wadamada kale waxba kama sheegi karo markii laga reebo Maraykanka iyo Canada oo dad yacni si aad u fudud gawaarida lagu barto, mararka qaarkood lacagba aysa kaaga bixeenba, lacagba aysa kaaga bixeynta, laga yaabo lacagta imtixaanka iyo waxyaalaha inay kaaga baxdo. Laakiin markii aan ka hadlayno Netherland, markii aan ka hadlayno laysinka Netherland, aad iyo aad buu ugu adag yahay. Netherland laysinka bixitaanka ee laysinka bixinayso waa qof qaxootiya oo wadanka soo galay oo sharci la siinaya ayuu kasii adagaya mararka qaarkood, waayo basaboorka oo nationalityga Netherlandeska ah iyo sharcigan lagu leeyahay rijbewijska ama gaariga sharcigiisa waa same, waa isku mid way. Netherland wax farqiga u dhexeeya ma jirto. Haddaa bassbort haysatid iyo haddaa rijbewijs haysatid oo gaariga ka lagu kaxeeya ah, Netherland waa same waaye, waa isku mid weeyaan. Laajil saasay marka waxay uga dhigeen wax aad u culus uga dhigeen. Midda kalena waxa weye, Netherland waa wadan aad u yar weeyaan, dadka ku noolna ay aad u badan yihiin. Swedentana ujeeda iyo Norway dadka ku nool iyo dadka Netherland ku nool, dadka Netherland ku nool baa badan. Haddana dhul ahaan markii la dhahona iyagaa naga dhul weyn oo dhul aad u weyn bay haystaan. Saasay tahay, wadooyinkiyaa yar, maadaama wadooyinkii aad u yaryar yihiin Netherland, gaadiidkiina uu aad usii badanayo, maadaama dadka wadanka ku nool uu dee gaadiid ay rabaan inay wada qaataan inta badan.
Waxaa la sameynayaa sharciyada gaadiidka aad ku qaadanaysid ama aad gaariga kusoo qaadanaysid ayaa aad iyo aad loo adkeynaya. Alxamdulilah, waxaan sheegto oo hadda aan dacwo aan qabo ma jirto, ma hadda Ilaahay ayay u sugnaatay. Yacni meel dhowna waxaan kama imaanin, meel fog fog bay ka timid. Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga baryayaa qof walba, hooyo walba oo busy ku ah horta inuu Ilaahay u fududeeyo. Dadka qaatay ee hadda anugu aan ka mid ahayn, waxaan waa bire, Ilaahay inuu nagu nabad yeelo, noosoo iisoo duceeya. Waa bir weeyaan, birtuna mar walbaba maaragtay duco badan bay u baahan tahay. Waxaa jirto stress gooniyu wataa. Ani ahaan haddaan iska waramo, waxaa igu inaan saa u ekaado waxaa igu kalifay wejigeyga xooga u qayirmay. Wallaahi haddaa hadda iga soo horbaxday oo wejigeyga aragto, yacni tanaa ruuna ma isdhehaysid. Wejiga waa i qayirmay, xooga wejiga iga qayirmay. Waxyaalaha uu wejiga kuu qayirmayaan waxaa kow ka ah waxa waaye stresska iyo fekerka iyo waxa malaayacniga oo maaragtay lacagtaada lagu baabi'inayo, oo mar walbaba lagu leeyahay ma aada najixin, ma aada baasin, ku noqo mar labaad. Macalimiinta casharada ku siinayso, dhibaatooyinka ugu weyn hayso waxa waaye macalimiinta casharada ku siinayso kuma naxariisanayaan, dadka kaa qaadayo oo maxaan ku rahda imtixaanka kaa qaadayana kuma naxariisanayaan. Adiga marka waxaad noqonaysaa dharigii labada gees ka gubtay, dharigii labada gees ka gubtaa noqonaysaa. Geeskaana macalinkia kaa cunaayo. Waayo anaga haddii horta aan reer Rotterdam nahay, macalimiin Soomaaliya ma haysano. Alxamdulilah, hadda ayaa macalin Soomaaliya otomaatiga noo yimid. Min ajligiis iyo min sababtiisaana kusoo qaadaan dhihi karaa. Ilaahay markii laga yimaado, dadaalkeyga laga yimaado, isagana xoogu iila dadaalay. Halkaana aan mahadnaq gooni uga diraayo macalinkeyga, macalin Abi, oo aan leeyahay aad iyo aada macalin ugu mahadsan tahay sida maaragtay hagadama la-aanta maxaan ku rahdaa iisoo caawisay, sharaxaada badneeda isoo siisay, sidaa iisoo garab qabatay. Lama noqdo bilaa abaal, lama noqdo. Bini aadanka waxaa ugu xun qofka maaragtay mar walba horta qofka abaalka loo yani maba gudaba abaalka kan loo qabto iyo kan soo celiya, kan soo celiyaa yar. Marka waxaan Ilaahay ka baryaya horta abaalkiisa inaan celiyo. Macalin Abi aad iyo aad buuna u mahadsan yahay. Insha Allah gabdhaha Rotterdam degan iyo nawaaxigeedana u taga. Qof walbaba qofkiisa wax u dhaama ma jirto. Qof walbaba qofkiisa, wallaahi, oo luuqadaada kugula hadlayo wax kuu dhaama ma jirto. Mana ku xaasidaayo, waqtigan kaama luminaayo, si wanaagsana maaragta yacni wuu kuugu hagarbaxaya. Kan ajnabiga kumana hagarbaxayo, kumana naxayo, lacagtaada ayuu iska rabaa. Marka anigu waxaa ina oran lahaa, cudurdaaradana sheeganaysaan iyo waxyaalahan yaryarka intaa iska daysaan, macalinkii meelaha kale lacagta waa geenaysaan. Macalimiintiina Soomaalida ah garab qabta, maxaa in iraahdaa, support siiya dee ininkana lacagta saysa maaragtay iniga khasaarin. Wadadii aan soo maray oo aan kusoo gubtay ha isku marinina, waayo wallahi ani xaasid miyi. Waxaan jeclahay wixii anigu aan arkay inaan inii sheego. Ajnabi anaa soo arkay, ajnabi anaa lasoo maaragtay lasoo shaqeeyey, ajnabi intaas ayuu maaragtay uu baraayay, lacagtayda iga baxday. Wallahi haddaa inii sheego horta reer Africa haddaa u sheego waa wada suuxayaanba, wallahi waa wada suuxayaan. Haddaan u sheego dadka Africa jooga, haddaan u sheego aan ku raahdo lacagtaasaa maanta iiga baxday gaari inaan barto oo keliya, wallahi waa wada suuxayaan. Waayo wax macquula ma ah. Qof caqli leh oo macquul ah intaas oo lacaga ma ku bixin lahayn intaan ku baxshay. Sababtan waxa weeyaan lacagta waxa iiga muhiimsan baahida u qabo. Gaariga albaabka hortiisa ii yaal de ani malihi, nin baa iska leh. Kaali igu kaxee, kaali isoo celi, kaali inta igee. Hadduu doono waa daalan yahay, bini aadan waaye, hadduu doono wuu jiifa, waxbaan u baahanaysaa, ilmaad haysataa, qurbaa joogtaa, kama maarantid. Hooyada marka marna kama maaranto inay maaragtay gacanteeda ku ciil baxdo. Ciil tiraa la dhahaaba, ciil tiraa la dhahaa, ma fahanteen? Aad iyo aada marka aan ugu faraxsanahay, wallahi alcadiim, farxaddeeda lama soo koobi karo. Haddii insha Allah aa u baahan tihiin gabdhaha Holan joogo talooyin inaan inaga soo siiyo oo maxaan ku rahdaa meelihii aan maray iyo marxaladihii aan kala maray, insha Allah waa inii soo sharxi doonaa, waan inii soo sheegi doonaa. Commentiga iigu soo qora. Laakiinse kharashkii aan baxshamay inii sheegaayo, waayo haddaa inii sheego niyadjab baa inagu dhacaayo. Inaa ininka xataa niyad jabtaan oo intaad dhulka dhigtaan uga tagtaan baa inagu dhacayso. Sababtan waa inii sheegaya: markii aad hooyo tahay, markii aad caruur haysatid, markii aad Puntlandes tahay, markii aad qof madow tahay, markii aad luuqadda maxaan ku rahdaa wadanka aad dee qof wadanka hadda yimid oo dee ama 20 sana haddaad doonto joog Holland, waxaan uga jirnaa ajaanib haddaan nahay oo dadka madow aan nahay, weliba Soomaali aan nahay, lowgaan uga jirnaa, meesha ugu hooseyso oo ugu liidato waddankan ku jirnaa. Yacni miin baan taagannahay. Dadka marka wadamada waa ma ogtihiin, waa kala qiyaasan yihiin, qiyaas bay ku kala jiraan sida dhaqaalaha dadka si usoo geliyaan, Luuqadda waddanka see u bartaan, sharciyada see u bartaan, dowladda xildhibaanada see u noqdaan, active siday u yihiin. Marxaladaa lagu jira. Adi waxaa laga yaabaa inaada fahansaneyn waxyaalahaas. Marxaladaa lagu jira, waa la kala sarsareeyaa. Soomaalida marka anaga min baan ku jirnaaba, min intaan hoos u dhadhacnay baan min kusii jirnaa, waana la yasayaa. Marka xataa haddaa wixii aad taqaanin waa lagugu xumeynayaa, xataa haddaa wixii macalimad ku tahay waa lagugu xumeynayaa. Adoon waxba aan samaynin oo maaragtay wax walbaba okay ka dhigay ayaa, maxaan ku rahdaa, imtixaanka lagugu soo riday. Qofka Soomaaliga ah, qofka ugu wanaagsan oo ugu yidhahda waa guulaystay, lix jeer buu imtixaan kusoo qaadaa, lix jeer buu kusoo qaadaa ama shan jeer buu kusoo qaadaa. Shan jeer markii lasoo rido ama lix jeer lasoo rido buu soo qaadaa. Haddii lagu dhaho saddex mar baan soo dhacay iyo laba mar baan soo dhacay, been been waay. Qofka ugu yar ama lix jeer ama shan jeer buu soo dhacaa. Kan kalena ilaa iyo 10 buu gaaraa, sagaal, sideed, toddoba, 10 baa la gaaraa. Kadib baa lagu soo baasinaya oo lagu leeyahay qofkaan maba quusanaysee, qoftaan qof quusanaysa maba ahanbe. Marka waxaa loo baahan yahay mar walbaba haddii waxaan ay kaa go-an tahay inaad samaysid, waa samayn kartaa. Ani dadka waxaan ahay mayalka iyo go-aanka adag baan ahay. Markii waxyaalahaas loo dhaqaaqo, haddii aan damco inaan waxaan soo afjaro, waa inaan soo afjaraan jeclahay. Haddii kale anaa xanuun igu dhacayaaba. Dadka noocaasna ma fiicna oo madaxa adag oo yidhaahda waxaan xarigan waa qabsaday, haleela gooyo, haleela gooyo, ma fiicna, caafimaad ahaan ma ku jiro. Dadka noocaas anigu ahay oo wax hadday go'aansadaan oo ma aragtay yidhahdaan waxaasa maanta qabanaya, wixii qabtaan ahay. Alxamdulilah, Ilaahay maaragtaa ha igu nabad yeelo. Ininkan aad iyo aada u mahadsantihiin, khaasatan gabdhahayga reer Snapchat oo si maaragtay yacni cajiib ah, cajiib. Hambalyadii shalayto bilaabatay ilaa iyo xalay bay socotaa, ilaa iyo hadda Snapchatka wallaahi cid aan u kala jawaabo ayaan la ahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay ha ini karaameeyo, Ilaahay ha ini jeclaado, Ilaahay adduunka ha inii fududeeyo, awlaadda Ilaahay baari ha inooga wada dhigo. Ilaahay subxaana watacaala Ramadaanka kuwa nabad ku wada gaarsiiya Ilaahay ha naga dhigo. Kuwa ma aragtay dhibaataysano, dhibaatada haysata maanta, dhibaatada Ilaahay ha ka dulqaado. Kuwa ma aragtay xanuunsanayo, xanuunka ha Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado, firaashka jiifa Ilaahay subxaana watacaala Ramadaankooda kuwa aqbal maqbuul laga dhigay Ilaahay ha nooga dhigo. Ducooyinkeena Ilaahay ha noo aqbalo, gafkeena iyo geerideena Allah ma kulmiya. Ayay kurisa ay ducada saa u aqaani ma malayn karaysaan, shibdhaha war ma haysaane. Ayay kurisa horta miyo ogtii minish ayay korisa ahay. Ducada waxaan ku ahay khatar. Haddaa irahda waa duceyna, afka ma isku daraayay, afka ma isku daraayay babababa maanta waa hadla. Marka Ilaahay maarata qaatimo kheyr ha noogu qatimo, Ilaahay khaatimada kheyr allaha noogu khaatimo. Intay dhimatay meetideyna iyo meetal muslimiin kulluhum Ilaaha u wada naxariisto, muraadkeenana Allaha noo wada sahlo, irsaaq waasaca oo buuxo oo aan sadaqa kala baxno oo maxaan ku rahdaa qaraabada siino oo xididka siino oo faamilka siino oo baahida dadka baahaysan aan siino, Ilaahay gacanta noo soo geliyo. Ilaahay xooleen ha noo barakeeyo. Qof walba wuxuu haysta alxamdulilah ha dhaho. Haddii maanta aad joodari ku jiifta, alxamdulilah dhaho, qof kale ha fiirinin. Aad iyo aad baan inii salaamaya, waa ini jeclahay. I love you in leeyahay dhammaantiinba. De waa ini kaasaa.